Dooxada Gob ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey shirweynihii wadajir ee muddada 5ta maalmood u socday beelaha Gadabuursi ee ka kala yimid Somaliland iyo dalalka la jaarka ah. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka waramay sida uu shirku u soo gabagaboobay salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaa maanta sharafa noo ah inaan halkan ku soo xidhanno shirweynaheenii 5ta cisho noo socday.
Waxaan u qabsanayna waxa weeyaan in isku duubni danaha beelaha Gadabuursi haddii lagu fuliyo.
Waxaan i caddaynaya afka ku hadlaya inaan diyaaru nahay in la kulmo, la hagaajisto, wax wada dhisto, wax wada qabsado, lagu kala badanin, la kala sarseermin. Aad iyo aad baan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay dhammaan ummadda reer Somaliland meeshay doontada ha joogtay in ay waxaa hawsha horumarkaa iyo hawlaha aan ku baaqayno maanta inaanan laga lahayn. Haddii sheer laga dhigo wax lagu darsanayo inaan laga lahayn, haddii wax kala la qabsanayo inaan laga lahayn, wixii horumara inaan midda laga lahayn.
Nuxurka shirku wuxuu ku koobnaa, haddaan anigu idiin soo kooba oo laydiin akhriyey, nabadgelyo iyo horumar buu ahaa.
Yihii guddida qabanqaabada shirweynaha mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa isaguna ka waramay qodobadii shirkaasi ka soo baxay.
Wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu ayidsan yahay jiritaanka Somaliland. Wuxuu si buuxda isugu raacay adkaynta midnimada iyo wadajirka beelaha Gadabuursi meel kasta oo ay ku kala nool yihiin, nabad ku wada noolaanshaha guud ahaan dalalka dariska.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiintii iyo boqoradii iyo ergeydii martida ku ahaa shirkani.
Had iyo jeer qoladaysa shirarkaanu qabsanno waxbaa ku yeela jira, Ilaahay kiina sidaa kama yeelo.
Aad waxaan ugu faraxsannahay beesha oo maanta iyaduna itifaaqiyad iyo midnimo sida aad noo sheegteen isugu timi, soona saartay qodobo dhaxalgala oo markaan dhegaysanay aad iyo aad noo anfacay.
Waan uga mahad celinaynaa salaadiinta ama madax dhaqameedka beesha Gadabuursi ee lagu soo casuumtay ama lagu soo marti qaatay shirkoodan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Shirkiinana wuxuu dhacay waa shir taariikhi ah, mar loo baahnaa oo waktigeedii ayaa qabsateen. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu shirkiinaasi si aad u qabsateen iyo qodobada aad ka soo saarteen inuu Ilaahay idiin geliyo.
Gebagabadii waxaa shirkani soo afjaray ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble.
Waxaa kaloon salaamayaa guddigii ka soo shaqaysay shirweynahan aan isku nimidnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhibaatooyinka dadka magaalada weydiyaha Boorama oo kale la imanaya in laga howlgalo, layska qabto, aad bay inoo anfacaysaa. Walaalayaal, haddaan nabadgelyadeena adkayno, nolosha way noo dhib yaranaysaa. Waxaan kala qaadanay fikrado aad u qiimo badan ooy kow ka tahay midnimadeenna. Ummad waliba hadday midowdo wax walba way qabsan kartaa, hadday tafaraarku yimaadana waxuma qabsan karta. Marka midnimadeenna la adkeeyo, ummadda aan la noolahay jaarkana ixtiraam iyo karaamo sidii laynagu yaqaanay inaan kula dhaqanno aad iyo aad baan.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha beelaha gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay ergey kala duwan, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland, wasiiro iyo marti sharaf kala duwan oo ka kala timiday deegaanada kala duwan ee ka tirsan Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.